Ugu dambayn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkii Axmed Qoorqoor ahaa waa isku bareereen.
Soomaaliya oo ku jaha wareertay nidaam la yidhaha federal.
Maalmaha soo socdana xaalku wuxuu noqonayaa mid karkar ah.
Sug, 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 maxaa laisku hayaa talo?
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxay xilkii ka qaaday taliyihii booliiska ee qaybta Galmudug.
Warbal sug, sug, sug. Soo dalku federaal ma ahayn? Sidee dowlad federaalka xil ugu dhiibtaa ama uga qaada taliyo maamul goboleed? Soo maamul goboleedkaas xaq uma laha inuu magacaabo booliskiisa cidda taliyo u noqonaysa ama ka qaado cid? Ka soco waaya, maxaa dhacay kadib?
Ayaa waxaa haddaba isla markiiba isna dikreeto soo saaray Axmed Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, kaas oo sheegay in uu taliyihii booliiska ee qaybta Galmudug ee xilka laga qaaday inuu isna u magacaabay inuu noqdo taliyaha booliiska ee Galmudug, taas oo u muuqanaysa inay burinayso magacaabistii dowladda federaalka. Haddaba labada dhinac, in taliyaal xilka laga qaado iyo in leesqoomoba, waxa ay muujinaysaa in la joogo halkii ugu dambeeyey ee lagu kala tegi lahaa.
No, waxay muujinaysaa cidda federaalka sheeganaysa inay madax u tahay inaanay garanaynin shaqadeeda waxa ay tahay, oo u dhaqmayso sidii Maxamed Siyaad oo kale. Soomaaliya way kasoo gudubtay xilligii hal qof uu dhihi lahaa anaa u taliya, waxaan doonaan sameynaa.
Ninkii Saadiq John ahaa, xildhibaan Saadiq John, isna waa soo hadla, waxaanu yidhi: Xasan Sheekh Maxamuudow, tale adduun taada keliya maaha.